Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Daa'uud Aweys Jaamac iyo sidoo kale madaxa howlgallada ATMIS ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan jaraa'id ayaa waxa ay kaga hadleen howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guulaha ay kaga sheegteen dagaalada ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mas'uuliyiin uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab uu isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan jaraa'id oo wadajirka ayay maanta magaalada Muqdisho ee ku wada qabteen wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Daa'uud Aweys Jaamac iyo madaxa howlgallada ATMIS, waxayna ku faahfaahiyeen howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka.
Waa mar kale iyo warbixinteeni toddobaadlaha ee waxqabadka dowladda iyo arrimihii ugu waaweynaa ee waddanka jira toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaan ku bilaabaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Cabdi Waare u kala magacaabay inay noqdaan ergo heer qaran oo qaabilsan arrimaha Somaliland iyo dhinaca xasilinta. Sidoo kale madaxweynaha uu warqadihii aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya, kuwaas oo kaalaha danjirayaasha dalalka Jabuuti, Canada iyo Cuba. Ra-iisul Wasaare Xamza Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isna waxa uu ka qayb galay munaasabad uu ku bogaadiyey howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, xilli ATMIS ay xusayso sanad guuradeed koowaad tan iyo markii la dhisay, sababtoo ah ATMIS waxay la wareegtay howlgalkii hore AMISOM, marka waa sanad tan iyo markii la aasaasay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey toddobaadkan shir looga hadlayay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka dhanka khawaariijta iyo xoreynta dalka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay si rasmi ahaana ugu dhawaaqday in dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta Al-Shabaab uu dhowaan bilaabanayo, kaas oo qayb ay ka noqonayaan dalalka deriska oo taageeraya dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale isla toddobaadka inta lagu guda jiray waxa ay ansixiyeen nidaam amaba sharci hagaya gaadiidka mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA waxay gargaar aadinimo gaarsiisay deegaanada Baardheere, Xudur, Masagawaa iyo barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo toddobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaan la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo jiray in ay jireen xubno ka tirsan Shabaab kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada qaranka. Waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, toosna isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
And sister of the media, once again, Assalamu alaikum wa Ramadan Mubarak. I wish to start by thanking most sincerely the people of Mogadishu and the Somali security forces for their support on Monday when our convoy was attacked by an improvised explosive device here in Mogadishu. The response from the public and the Somali police force was so overwhelming. This indicates the cordial relationship between ATMIS and the people of Somalia. I wish to commend the Somali National Army on its continuing successes on the battle against the terrorist group Al-Shabaab. As I speak, the terrorist group has lost and continue to lose its key areas in south central Somalia. This in turn is liberating the population from the oppressive leadership of the anti-peace elements. And as it has been highlighted by the minister, that the second phase will start very soon. And I would like to assure the minister and the public and the media that ATMIS will be there to support.
Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.